Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan sheekooyinka ciyaaraha idinkugu soo gudbin doonaan waxaa ka mid ah Manchester United ayaa markaan doonaysa isku day kale ee ku aadan xidiga De Thomas. Waxaana maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay markaa yeesheen kulan ay markaa doonayaanba in ay kusoo gabagabeeyaan wadahadalka ay diyaar la tahay Manchester United inay kula soo wareegto waryaanka kooxda kubadda cagta Espanyol ee Raul de Thomas, kaasi oo ay markaa u arkeen in ciyaaraankaasi uu ku wanaagsan yahay in loo adeegsado qaybta weerarka. Inkastoo ay niyajab xogan ku bilaabatay horyaalka Premier League oo labadii kulan ee ugu horeysay Premier League Manchester taariikh lama ilaabaan ah kala kulantay, ayaa markaan doonaysa 27 jirkani inay ka soo ambabixiyaan stadiyaha kooxda kubadda cagta Espanyol ee horyaalka liligaha dalkaas Isbaanishka. Manchester ayaana markaa doonaysa inay arrintaasi kala xaajoodaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Espanyol, inkastoo kooxda reer Spain ay diyaarinayso inay guud ahaanba xidigaasi ay lumiyaan haddii ay ku helayaan qiimo gaaraya 30 milyan oo lacagta yuroga. Waana arrinta keliya oo ay doonayso kooxda kubadda cagta Manchester United inay suurtagal ay ka dhigaan dalabka waryaanka kooxda Espanyol ee Raul de Thomas. Sidoo kale Manchester waxa ay u dhaqaaqi karta ayaa la leeyahay waryaanka kooxda kubadda cagta Leicester City Jamie Vardy, sida marka ay qorayso The Athletic. Waxaana la sheegayaa inuu qayb ka yahay waryahanada waqtiga kan xaadirka Manchester ay markaa u dhaqaaqi karto. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa markaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Asensio. Ciyaaryahankani Asensio ayaana markaa bartilmaameed xogan u ahaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macalin Jose Mourinho ayaana fursad xogan u arka u dhaqaaqista ku aadan xidigaasi Marco Asensio oo diyaar u ah guud ahaanba inuu kasoo dhaqaaqo magaalada Madrid ee dalkaasi Isbaanishka. Xidigani ayaana la sheegayaa in imaanshihiisa marka ay ku xiran tahay in Roma ay gacantooda ka bixiyaan xidiga Nicolo Zaniolo oo si weyn ay u xiiseynayaan. Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Chelsea midkood ayaa loo maleynayaa in laacibkaasi ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, balse Roma mudnaanta koowaad ayay siinaysaa in ciyaaraankaasi Asensio ay markaa gacanta ay kusoo dhigi doonaan, xilli laacibka shakhsiyan buu aad u doonayo haddii uu dhaqaaqayo sarada waddankaasi Talyaaniga inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan oo horey u cadeeyey in caruurnimadiisaba uu aad u jeclaa kooxdaasi. Jose Mourinho ayaana markaa doonaya in dalabkoodii ugu horeeyay ay ka gudbin doonaan suurtagalnimada ku aadan xidigaasi Asensio. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa doonaysa in ay soo gabagabeeyaan damaca ku aadan xidiga Aubameyang. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhawaanahanba waxa aad u xiiseynayay hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu sheegayay in ciyaaryahankaasi uu dib ugu soo celin doono horyaalka Premier League. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in ciyaaryahankani Aubameyang ay suurtagal tahay kusoo laabashada horyaalka Premier League in ay bixiso Chelsea adduun lacageed gaaraya 23 milyan oo lacagta banka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaaryahankaasi uu markaa imaan doono gegada kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge. Xidigani ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn waqtiga kan xaadirka kaga dhex muuqanaya stadia kooxda kubadda cagta Barcelona. Xilliyadii dambena waxaa la soo warinaya tan iyo imaanshihii Robert Lewandowski kooxda Barcelona in ciyaaryahankani Aubameyang uu niyadjab uu ka qaaday, taasi ayaa muuqanaysa inay lumin karto Barcelona. Saas darteed kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa horey isku day xoogan sameysay adduun dhan 12 milyan, laakiin waa laga soo diiday. Hadda waxaa la qorsheynayaa in ay Barcelona markaa heli karto adduun dhan 23 milyan si ay u lumiyaan waryahanka kasoo jeeda dalkaasi Gabon ee Aubameyang. Saacadaha soo socda ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay rajeynaysaa in ay soo gabagabeyn doonaan sheekada xidigaasi Aubameyang. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp ayaa dhankiisa tilmaamaya in Diaz uu noqon doono mid goolo aad u fara badan xil ciyaareedkan u dhalin doono kooxdiisa Liverpool, kadib markii ay ku maadeysteen qaar ka mid ah warbaahinada wadankaasi England in ciyaaryahankani uu gaabsi xoogan uu ku yimid qaybta inuu shabaqa uu weeraro. Luis Diaz wuxuu ka mid yahay xidigaha ku cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana waxaa la leeyahay Jurgen Klopp kalsooni weyn ayuu ku qabaa awoodda ku jirta laacibkani Luis Diaz. Waxaana sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp uu u rajeynayaa xidigkani in uu dhaafi doono awooddii ciyaaraankoodii hore ee Sadio Mane oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaana hadda sidoo kale Luis Diaz uu dhankiisa uu sheegaya in xil ciyaareedkani bandhig cajiib ah oo u muujin doono taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kalena dagaal adag ayaan u gali doonaa si ay Liverpool u hanato horyaalka Premier League xagaagan cusuba. Si walbaba xidigani Luis Diaz ayaana markaa sheegaya in fursad xooggan markaa uu mar walba u iftiimiyo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp. Kloppna waa uu aaminsan yahay in Luis Diaz uu noqon doono hogaamiyaha gool dhalinta u horseedi doono Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo guud ahaanba Premier League. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa ku dhawaaqday hadal xanaf leh oo markaa ka naxinaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Arsenal bartaameedkoodii Youri Tielemans, kadib markii kooxda kubadda cagta Leicester City ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay xil ciyaareedkani gacanta ku sii hayaan xidigooda reer Belgium ee Youri Tielemans, kaasi oo si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Mikel Arteta ayaa maalmihii ugu dambeeyaba aad u xiiseynayay suurtagalnimada in ciyaaraankaasi uu kusoo biiriyay qaybta qadka dhexe Emirates, laakiin Leicester City ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay mustaqbalka ninkan u dhashay dalkaasi Belgium, waxaana ay sheegeen in kooxda uu la sii joogi doono tan iyo June sanadka 2023, waxaana laacibkani suuqa xurta kaga dhaqaaqi doonaa wixii ka dambeeya xil ciyaareedkani. Waxay diyaar u tahayba kooxda kubadda cagta Leicester City in suuqa xurta uu kaga dhaqaaqo kooxda Leicester City laacibkani Youri Tielemans, halka kooxda kubadda cagta Arsenal dhankeeda marka ay qorsheynayso intuusan xirmin suuqa kaliibsigaba in ciyaaraankani ay kasoo ambabixin doonaan garoonka King Power Stadium ee kooxda Leicester City. Sheekooyinka kale cajiibka ah ee wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa marka loo soo bandhigay labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka dalka Talyaaniga, AC Milan iyo Inter Milano, balse labada kooxood waxa ay ku soo jawaabeen in guud ahaanba aysan diyaar u ahayn inay la wareegaan Cristiano Ronaldo. Haddaba labadani kooxood ayaa ku biiraya dhowr kooxood oo dhowaan loo soo bandhigay dalabka ku aadan Cristiano Ronaldo. Manchester ayaana markaa diyaar u ah guud ahaanba inay gacantooda ka bixiyaan xiddigani Cristiano Ronaldo, maadaama labadani kooxood loo soo bandhigay horyaalka dalka Talyaaniga, Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan, laakiin waxay sheegeen in waqtiga kan xaadirka aysan diyaar u ahayn in 37 sano jirkani reer Portugal Cristiano Ronaldo markaa gacanta ay kusoo dhigaan ka hor inta uusan xirmin suuqa iibsiga 1da September. Waxaana hadda la leeyahay waa suurtagal in waqtiga kan xaadirka Manchester United ay garoonka ku sii hayn doonto laacibkani Cristiano Ronaldo. Manchester ayaana markaa cadeynaysaa inaysan markaa u cuntumayn habdhaqameedka cusub uu markaa la soo ibaxay laacibkani Cristiano Ronaldo, maadaama laacibkani uu ku hingoobay u dhaqaaqistii gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ayadoo waqtigii ugu dambeeyay ee Chelsea markaa sheegtay inaysan ogoleen in Ronaldo ay gacanta kusoo dhigaan. Kooxihii dhammaan ee loo soo bandhigay ama maamulka Manchester ay u soo bandhigeen dalabka Cristiano Ronaldo waxaa ka mid ahaa Chelsea, Barcelona, Bayern Munich, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Juventus, AC Milan iyo Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waa sagaalka kooxood ee loo soo bandhigay laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Cristiano Ronaldo, waxaana ugu dambeeyay labadani kooxood ee kala ah Inter iyo sidoo kale AC Milan, oo ayna dhankooda sheegay inaysan ogolaanaynin lasoo wareegida ku aadan xidigaasi Cristiano Ronaldo. Warbaahinada qaarna waxay qorayaanba in ay Manchester ay heshiiska Cristiano Ronaldo ay kansalayso, iyadoo walow daqiiqadii ugu dambeeyay ay soo baxay warar kale ku aadan in Manchester aysan marka u ogolaanaynin in heshiiskiisa ay kanshaso Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay waxay doonayaan inta ka harsan heshiiskiisa laacibkani in ay ku sii hayaan staadiyooda Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaa mar kale waxa uu ku wargeliyey maamulka sare ee kooxdaasi in ay la soo sixidaan geesigoodii hore ee Lionel Messi. Ciiraankani ayaana markaa suuqa xurta ugu biiray kooxda kubadda cagta PSG, waxaana la sheegayaa in uu hadda uu aad markaa u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi in dib loogu soo celiyo staadiyaha Nou Camp ee kooxdaasi, kadib markii laacibkani uu u dhaqaaqay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Inkastoo wax muuqda uusan u qabanin, haddana Xavi ayaa kalsooni weyn ku qaba in Leo uu dib ugu soo laaban doono Catalonia, taasi oo markaa uu doonayo in ciiraankani uu noqon doono mid markaa u aqli celin doona dhammaan da'yarta ka dhex muuqanaya staadiyaha kooxda kubadda cagta Barca. Shaqo adag ayaa markaa laga doonayaa arrintani uu doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Mr Xavi in ay la soo wareegaan ka hor inta uusan xumayn suuqa iibsiga, waaba haddiiba suurtagal ay noqon karto. Laporta oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barca ayaa dhankiisaasna aaminsan in ciyaaraankaasi uu imaan doono kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxaa kaliya la aaminsan yahay in ay Barcelona tahay kooxda waqtiga kan xaadirka ku wargelisay maamulka kooxda Paris Saint-Germain inay dib kala soo saxiixan doonaan ciyaaraankoodii hore ee Lionel Messi. Xavi sidoo kale wuxuu cadeeyay in damac xooggan sidoo kale uu kaga jiro xidiga kooxda Manchester City Bernardo Silva, ka oo markaa lagu qiimeynayo adduun dhan 80 milyan oo lacagta banka ah. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester City Kevin De Bruyne ayaana markaa sheegay inuusan ka walwalsaneen in saaxiibkiisa Bernardo Silva uu u dhaqaaqayo kooxda Barcelona. Waxa uu leeyahay Kevin De Bruyne: "Bernardo Silva waa xidig aad u wanaagsan, waa laacib kalsooni weyn aan ku qaba inuu kusii sugnaan doono garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Waan maqlaa, wayna soo gaareen hadalhaynta ku aadan in ciiraankani xiise xoogganba uu ka soo gaarayo horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, balse ma ii muuqanaysa," ayuu leeyahay, "fursad uu ku dhaqaaqi karo laacibkan Bernardo Silva. Xidigu wuu uu jeclaan karaa koox Kale, laakiin ma ahan in uu ka dhaqaaqo koox uu ku haysto fursad aad u weyn. Sidaasi waxaa yidhi Kevin De Bruyne. Bernardo Silva dhammaan maamulka, taageerayaasha iyo anaguba aad baan u jecel lahay, waana xidig marka aan doonayo in waqti wacan uu kusii qaadan doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Arrintaani ayaa waxa uu jeediyey kadib markii ay Manchester City 4-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta Bournemouth horyaalka Premier League. Sidoo kale waxa uu Kevin De Bruyne uu beeninayaa in ciiraankani Bernardo Silva uu jecel shakhsiyanba uu qabo kooxda kubadda cagta Barca. Barcelona waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn, balse hadda kama weyna ayaa laga soo xigtay awoodda iyo fursadda uu ka haysto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaana u rajeynayaa Bernardo Silva inuu noqdo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester United ayaa weli waxa ay ku rajoogtaa fursadda ku aadan inay mar kale ay u dhaqaaqaan xidiga Antony ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax, kadib markii 2 toddobaad ka hor ay maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ay sheegeen inaysan fasaxi karin xagagan xidigaasi Antony, kaasi oo si weyn markaa u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Waxaana soo baxaya sheekooyin kala duwan oo ku aadan in Manchester United ay weli aysan ka harin damca ku aadan xidigaasi Antony inay geeyaan stadiyooda Old Trafford, kadib markii ay xasuuq kala duwan ay kala kulmeen labadii kulan ugu horeysay Premier League Manchester United. Ajax waxay sheegaysaa inaysan suurtagal noqon karin in xil ciyaareedkan ay iska fasaxaan laacibkaasi, maadaama Ajax ee dhankeeda ay sheegayso inay diyaarinayso qorshe ay kusii hakin doonaan laacibkaasi Antony oo ay Paris Saint-Germain sidoo kale ay xiiseynayso. Man waxay sheegaysaa in ay maalmaha soo socda go'aan rasmi ay ka gaari doonaan iskudayga ku aadan xidigaasi Antony. Ugu dambeyntiina Marko Arnautovic ayaa markaa suurtagal ay tahay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus, sida wararka qaarkoodba ay qorayaan. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bologna ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga ayaa baryihii dhaweed waxaa lala xiriirinaya Manchester United, inkastoo Man ay markaa dalab ka gudbisay xidigaasi adduun dhan 6.8 bilyan oo lacagta baanka. Suurtagalnimadii ku aadaneed in ciyaaraankaasi Arnautovic uu dhaqaaqo staadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Bologna Marco ayaana markaa sheegaya in aysan markaa aqbali doonin wax walba ay sameeyaan maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaa u muuqanaysa inay la soo wareegi doonaan ninkan u dhasha dalkaasi Austria ee Marko Arnautovic, in uu noqon doono mid ay markaa ku sii hayn doonaan horyaalka dalkaasi Talyaaniga, haddiiba guud ahaanba wadahadalkii Manchester ay guud ahaanba isaga hartay damca ku aadan xidigaasi Arnautovic. Waxaa ku keli noqon doonta kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus oo rajeynaysa inay soo gabagabeeyaan dalabka xidigaasi Marko Arnautovic. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibkiina Maxamed Ibrahim P waan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.